Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhaasi waa fariid markii aad maqashid, madaxaada maxaa kusoo dhaca? Ma gabar karti badan? Ma gabar dagaal badan? Ma gabar qaylo badan? Ma gabar dadka afa goosata? Ma gabar meel kasta taagan? Ma gabar wanaagsan? Maxaa kusoo dhaca? Maanta waxaan muuqaalkii ku saabsan yahay gabadha fariidda ah, calaamadaha lagu garto iyo waxa ay tahay gabadha fariidda. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaa Xamdi Home Decor. Walaashay fariidey, muuqaalka like-tiisa ii saar, commentigana ra'yigaaga iigu reeb. Annagoo kale fikrad duwan aan wada qaadano commentiyada, fikrado wanaagsanna aan isdhaafsano. Kala fikrada duwanaanshaha bulshadu wuxuu keenaa inaad wax kororsatid oo wax kaa maqnaa aad baratid. Inaan kala fikrad duwannahay ceeb maaha, laakiin inaan iscayno is ateegna ayaa ceeba. Soo dhawaaw, koobiyaana soo qaado, muuqaalkana dhegta u dhig, wixii fikirkaadaana commentiga iigu reeb. Wato waxay igu leedahay xasuus aad iyo aada u gooniya, xasuusay igu leedahay. Waxayna jirtaa 9 sano. Xasuusayna igu leedahay, aadna u dhaqaaleystaa. Ayada iyo mid kalea jirto, Warsame umushiisiina helay, mid aan Warsame uurkiisa helan waa ii taalaa. Marka labada saacadood waa labada saacadood oo saacadahayga markii la fiiriyo hadda ugu raqiisan, laakiin waa laba saacadood oo aan helay waqti aada iyo aada iigu habboonaa. Shayga aa heshid waqti daruufo ay ku hayso oo aadan waxaad rabta gada karinin, iyo shayga aad iska soo gadatid way kala macaan badanta. Marka labadan saacadood way iiga qiimo badan yihiin saacadaha guriga yaalo dhan, ayagaan ugu raqiisan, waayo waqti waxaan helay aanna awood inaan saacad gato. Maasha Allah, tabaarka raxmaan. Gabar kasta oo waqtigaa soo martana waxaa aaminsanaha maanta inay tahay gabar isku filan. Nolosha kugu soo adkaatay iyo caqabadaha aad soo martay, dhaqaalo darro iyo caqabadaha nololeedood soo martay iyo caqabadaha guuree soo martay, waxaa aaminsanahay inay kuu noqonayaan xasuusaad qurux badan. Sidaanu maanta markaan kaamiradan ka hadlayo kale aan saacadaan u arkay aan igula wadaagay. Qofka sidiisa bili-aadanimo markuu xasuuso leeyahay, wax adag markuu inta soo maro, wixii uu usoo samray oo mirihiisa arko, way ka qurux badan taha, waanaad ku raaxaysanaysaa. Marka labadan saacadood, mid kale iyo tan hadda kahor nii sheegay, saacad kasta way iga qiimo badan tahay. Indhaha marka aan saaro waxaan dareemaa farxad, marka ay gacanteeda ku xiran tahan waxaan dareemaa power, kalsooni. Haddoo in la hadlaayana wadnaha ayaa gees dhag igale, xasuusana waan milicsanaya. Soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Xamdi Home Decor. Haddii aad hore iila joogtay, muuqaalka like-tiisa ii saar. Haddii aad hadda igu cusub tahana, gacmo furan kusoo dhawaaw. Muuqaalka like iyo subscribe noo saar. Channelkaygu ma ahan channel qabo iyo qararac gala, waa channel aan uga hadalno nolosha runteeda, waana channel cid layska dhaadhicin aysan jirin. Anigaba ha ahaatee, anigu baa nafteeda iska dhaadhicin oo sida maanta aan igu sheekeynayo saacadan iyo micnaheeda aan igu sheegayo ku salaysan. Marka soo dhawaada. Qofkii soo kufay uunbaa inuu maanta labadiisa lugood ku istaaga u macaani badanta, laakiin haddaadanba weligaa kufinba oo weligaa noloshu kaa dul saarneyd, micnaha noloshu inaad fahamto way kugu adkaanaysaa, guulahaaga inaad macaansidna way kugu adkaanaysaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha fariida, gabadha adag. Gabadha adag see u taqaanaa adugu? Soomaalidu markay gabar adag ka hadlaayaan iyo gabar jilcan, waxay u isticmaalaan abuurista Ilaahay abuura qofka, laakiin anigu ma aaminsani taas, mid ka duwanaan aaminsanaha. Wadamadan aan joogno oo reer galbeedka aan wax ka baranno, inta wanaagsan aan ka qaadano. Gabadha noloshu kuma xirno jileec iyo adayg. Qof kasta sidii asaga ku wanaagsaneed ayuu Ilaahay u abuuray. Sidaan u aaminsanahay, qof kasta sida uu ku soo baxayo buu Rabbi u abuuray. Marka adayga gabadha adagi kuma xirno gaarinimo iyo baalinimo, kuma xirno jileec iyo ad adayg. Laakiin hooyada fariidda aan waxaan u aqaanaa hooyada danteeda taqaano. Gabadhaasi waa fariid. Markii aan maqlo, iima sawirmato naag aad adagoo awood leh, laakiin waxaa ii sawirmata oo aan jecelahay inaan maqlo markii la yidhaha waa fariid, ereyga ku xigo oon qofka ka raadiyo wuxuu yahay in la yidhaah waa hooyo danteeda taqaano. Sideeda bili-aadamo hooyada danteeda taqaanaahu ma guuldaraysato, guuldarre agteeda maba timaadaba hadday tahay qof dantiisa og.
Sababtu waxay tahay qofka dantiisa yaqaanaahu waxaan aaminsanahay inuu yahay qof dhammaystiran. War haddaad dabeecad xuntaho, dantaada taqaanid, waxa ku dhiba iyo dadka aan isfahmayn geesadka maraysaa. War hadday nolosha kugu adag tahay laakiin aad dantaada taqaanid, noloshaas adag sidaad uga dabaalan laheyd, inta aad ku nooshahana sidaad u xamili laheyd ayaad falkeeda gelaysaa. War haddii ummadda dhami ku nacdo oo bini-aadankoo dhani ku arki waayo, laakiin adugu aad tahay qof dantiisa yaqaano, micno kuuma sameynayso inuu biniaadanku ku ammaano, inuu biniaadanku ku xumeeyo. Micno waxaa kuu sameynaya keliya wixii dantaada. Soomaaliduna way mahmaahdo, waxay tiri: "Dantaada masale ayaa loogu seexdaa." Mid kalena way sheegto, waxay tiri: "Dantiimooge maraduuga sidiisa ayuu maraduuga ayuu ka hor dhammaadaa." Qofka aanan dantiisa aqoonin noloshu waxba uma aha. Ama miha ku noolaado, ama magaalaha ku noolaado, ama Yurub ha ku noolaado, ama America ha ku noolaado, micno nolosha u sameeya haduus dantiisa aqoonin. Laakiin qofku markuu dantiisa yaqaano, meel kastuu ku nool yahay adduunyadan wuxuu kula nool yahay inta uu nool yahay xasilooni iyo aqliya karti. Marka hooyo adag, anigu gabadha adagee fariidaahu waxay leedahay dhowr calaamadood. Calaamada koobaad, haddii maanta la yidhaha gabar fariida c aabbaha fariidkana waan kasoo hadlay, gabar fariida calaamadee siile haddii maanta la yidhaah oo bilada, waxaan dhihi lahay gabar danteeda taqaano. Dantaada inaad taqaanida waan kuu sheegay. Qofku markuu dantiisa yaqaano oo waxa dantiisa uu ogyahay waxa ay yihiin, waaridkii caasi kuma aho, waa u baari. Waayo wuxuu ogyahay waari baari noqoshadu inuu janno ku galayo dantiisa tahay. Gurigiisa wuu u dabacsan yahay, waayo wuxuu ogyahay gurigiisa inuu u dhisnaado oo ay ahaato hooyo caruurteeda iyo nolosheeda ku filan inay danteeda tahay. Caafimaadkeeda iyo quruxdeeda way ka fakaraysaa oo waxay aaminsan tahay inuu caafimaadkeedu danteeda yahay, oo qofka hadduu caafimaad qabo uu yahay qof Alle u gargaaray. Cibaadada Ilaahay ma dhuminayso oo waxay ogtahay inay danteeda ku jirto, oo haddaysan salaadeeda aysan dukanin, Rabbi ka cabsanay, ay naar aakhiro iyo caqabi darro adduunya u dambeyso. Marka anugu haddii la yidhaha gabar Soomaaliyeed ama gabar kale fariidnimo bilad ku sii, waxaan bilada koobaad ka dhigi lahaa inay tahay gabar danteeda taqaana. Gabadho danteeda taqaanaahu ayaan ka dhigi lahaa. Saddex ama afar calaamadood ayaan maanta soo qaadanayaa oo aniga fikradeyda ah. Balaan ku daro, haddaad igu raacdid ood igu raacday ood igu fikir tahay, haddaad iga fikir duwan tahana waa wax aada u qurux badan kala fikir duwanaanshuhu, oo waxaa laga yaabaa wax iga maqnaa inaan adiga kaa faa'iido. Marka commentiga igu reeb siday adiga kula tahay, adoona xiiqin xanaaqina. Laga yaabee tan aan ka hadlaa inay adiga tahay, laakiin micnuhu maaha inaan adiga kaa hadlaayo ama adiga aan ku aqaano, laakiin waxaan ka hadlayaa fikradeyda. Fikirka xorta ah na waa waxa caalamku uu horumar ku gaaray oo dadkan aan la joognaahu oo wadamadooda joognaahu ay horumar ku gaareen. Marka anagoo kale fikir duwan aan fikrado kala duwan wada qaybsano. Waana ku faraxsanahay fikrad iga duwan inaan helo, oo aniga ruuxadeydu wax ayaan kororsanaya oo wax ayaan baranaya. More aa waxbaratidna waa more ay maskaxdaadu korto oo ay weynaato. Gabadha fariida hore waa igu sheegay, anigu fariidnimada uma aqaano ama kartida gabar jilcan iyo gabar adag, waayo jileeca iyo adayga Ilaahay ayaa bixiya. Qof kastana siduu ku qurux badnaay ayuu Rabbi u dooray, sida madowga iyo cadaanka, sanka dheer iyo sanka gaaban, sanka dhuuban, indhaha weyn, indhaha yar, gabadh dheer, gabadha gaaban, gabadha buureen, gabadha caatada, intaba waa abuuris Ilaahay. Qof kastana sida uu ku qurux badnaa ayuu Ilaahay u abuuray. Taas anigu ma aqaano, laakiin waxaan u aqaanaa gabadha calaamadahan leh: hooyo danteeda taqaano ama gabar danteeda taqaano. Kow. Labo, gabadha fariida waxaa lagu yaqaanaa waa gooni socod, waa gabar keligeed socota. Inta badan waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay hal qof wada jaan qaadaan ama laba qof oo ayada isku fikir yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi cid aysan danteeda ka dhex arkin lama saaxiibto, waxna kuma darsato. Gabadha fariida qof aysan danteeda ka dhex arkin waxba kuma darsato. Qofka ku dana, ku dooqa, ku ra'yiya, Fikira horumar ayada ka maqan ay ka gaari karto, isla horumari karaan ayay inta badani gabadhaasu la jaan qaadaa. Gabadha noocaasna Soomaalidu waxay u yaqaanaan qof kibir badan oo jaahilada oo xun, laakiin ma aha. Waayo, inta badan dumarkeenu waxay ku guul daraysteen inay qofka ay wax ku darsanayaan, ama ha qabo ama ha la dhasho ama saaxiib ha ahaado, inaysan ogeyn qofkan dantiisa ma ku jirtaa, maxaad ka faa'iidaya qofkan la socodkiisa, maxaa kaa soo galaya, muxuu dib u socdaho qofkan kugu sameynaya. Waxaad arkay gabar dhan oo lasoo koriyo, qurux badan oo horumar gaartay, oo qof inta la saaxiibto qofka ayada dhan bedelay ee noloshii dhan u ka riday. Waxaa arkaysaa gabar inta guri samaystay noloshii dhan ka burburto, ka halowdo nolosha qofkaas, noloshuu qofkaas ka ridaad maqlaysaa. Sababta waxay tahay qofkii asaga dantiisa ku jirta uusan marka hore la saaxiibin. Marka gabadha Fariida ah dadka ay la saaxiibayso ma badna, waa gooni socod, sidii libaaxadda ayay keligeed socotaa. Dadka ay wax ku darsataa huna waa dad ay og tahay inay waxna ka faa'iideyso, ayaguna ay wax ka faa'iidayaan, isku fikradna ay yihiin, oon jaqjaq iyo muran iyo qaylo iyo isjiijid inta badan aysan kala kulmayn. Gabadha Fariidaahu waa kuftaa, wayna kacdaa, laakiin meeshay marku kufta mar labaad kuma noqoto. Gabadha Fariida u aqaan anigu way kuftaa, laakiin meeshii ay shala ku kufta maanta kuma noqoto. Hal maraa la qaniinaa, laakiin mar labaad meeshii laga qaniina lagama qaniino. Ama way ka tagtaa meeshii laga qaniinay, ama xal ayay u heshaa inuusan qaniinadaasu mar dambe kusoo noqonon la qaniinin. Gabadha Fariidaahu waa gabadha og waxaa nafteeda u fiican iyo waxaa nafteeda u xun. Waa gabadha og caafimaadkeeda, waa gabadha og quruxdeeda, waa gabadha og ubadkeeda, waa gabadha og waaridkeeda, waa gabadha og gurigeeda, waa gabadha og waxa ayada u fiican. Waa gabadha dadka aanan ka raadin opmerkzaamheidka, waxaa la yidhaha gaaladu dhahaan, dadka kama raadiso attention. Attentionka ayada ayaa iska raadisa, ayada ayaa attention siisa, ayada ayaa isla talida, ayada ayaa isla hadasha, ayada ayaa iscanaanata, ayada ayaa nafteeda qaladaadka ka saxda. Gabadha Fariidaahu dadka uma nacamlaydo, kamana daba naagaydo. Waxaa laga yaabaa gabadha Fariida la yiraahdo inay 100 qof ka fikir duwanaato, keligeed ay fikrad yeelato, ay tiraahdo anigu fikirkaygu waa sidaan. Sidoo kale gabadhaasuna ummadda fikradooda ayay ku ixtiraamtaa oo dadka san kama marmarto, oo waxay tiraahdaa qofkan waa iga fikir duwan yahay. Waxay gabadha Fariidaahu qaadataa in qofku ka fikir duwan yahay, fikrad ahaan inuu ka fikir duwanaa karo. Qof kastana fikradiisa ayay ku ixtiraamtaa. Qofka la nool oo guriga kula noolba ha ahaadee, dabeecadiisa iyo kala duwanaanshihiisa iyo fikradiisa ayay ku ixtiraamtaa. Waqtigeedana way xisaabsataa oo waqtigeeda meel cidlaa kuma lumiso. Gabadha Fariida ahna meel kasta lagama helo oo yaa iwacda maaha, meel kastana ma saarno, meel kastana kama hadasho, qof kastana ilkaha ma surato, ee waa libaaxad kaymaha joogta, keligeedna kaymaha daaqda, ugaarta nama ugaarsato. Xaywaanaday u aragto inay kaymaha la daaqi karaanna kaymaha ayay wada daaqaan. Kuway u fahmi weyso inaysan la daaqi karinna qarniyo ayay ka guurtaa, meel dheerna way ka aadaa. Haddaba 12 daqiiqo iyo 46 sakin ayuu muuqaalkaygii tegay. Haddii aad muuqaalkan ka hesheen, part two ayaan kasoo sameynayaa. Please fikradaada ila wadaag. Maxaa lagu yaqaanaa gabadha Fariida ah? Laga yaabay aniga kula hadlayo Xamdiya inaad iga fikrad duwan tahay, uun fikirkaaga dhagaysto. Ma isku fikiraan nahay mise waan kala fikrad duwannahay? Haddaba muuqaalka iigu reeb commentiga qaybta hoose, aana arko bal wax iga maqnaayood igu soo kordhiseen. Laakiin anigu intaa iyo in kaloon part two kusoo samey doono ayaan u aqaanaa inay gabadha Fariidaahu tahay. Marka maalintu haynay wacnaato. Muuqaalka leegta siina share garey, waa muuqaal dumar haddaana aada noo anfacaya. Salaam.